Casharkii horeeto waxaan uga soo hadalnay taawiilka culimmadii qabtay, laakiin duruufa ku qaydaysay, shuruuda u yeelaysay, iyo musbarbardhig ee muqaarana aan ku sameynaynay culummada taawiilka diideysay mutlaqan ba u diideysay, salafkama sugnaan lahaa. Markaasaan waxaan soo sheegnay taawiilaadkii salafka ka sugnaaday, ama tafsiir bikayri daahiri dheh ka aduu rabti ka cabir. Markaa kadib baan waxaan soo sheegnay jawaabahay uga jawaabeen culummadii diideysay iyo ictiraadaadkay ku sameeyeen. Jawaabahoodii inta ay waxay ku ictiraadeen inta anigu ka ogahay baan shan kusoo sheegnay. Marka hore waxay yidhaahdeen qaarkood ma ansixin taawiilyaalka. Ta labaad waxay ahayd inay yidhaahdeen sifaadba kuma sugna taawiilyaalkaas ee waa aayado wax kale ka hadlay. Ta saddexaad waa inay yidhaahdeen waa ta'wiilkaas ma ahayne, wuxuu waa ilzaam, waa min baab ilzaam, yacni ayagu waxa ma qabina dad bay ku laaziminayeen. Midda kaleeto waxay ahayd waa tafsiirun bilaazim, iyo hadal aan idhi dad baan ka maqlay oo dhahahaya waa qalad laga daba tegey, waa la saxay, wax marmar dhacay, yacni dadku waa qaldamaa. Marka waxaan kusoo jirnay jawaabihii ishkaalaadkaas baan idhi aan miisaano sida ay meel u qaban karaan. Saddex marka waan kasoo hadalnay, ansixitaankii waan kasoo hadalnay, wixii aan ansixin maahana wixii ansaxay bay markaas warku kusoo haraya, waxaan ansixin xagga iska dhig. Misaalna waxaan usoo qaadanay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal taawiilka laga warshay. Taawiilyaalka qaarkood aanan sanad u hayna waa jiraan baan niri, kuwii haray marka taasu ma qaban kardho saxiix ahaa. Waxaan usoo gudubnay midii ahayd sifaadkii ka mid maahan. Waan kasoo hadalnay inay sifaadkii ka mid yihiin, isla culimmada taawiilka diidanna ay ku sheegeen inay sifaat ka mid yihiin qaarkood, sidii fathama wajhullaahi taawiilkii ku sugnaaday Mujaahid iyo Imaamu Shaafici uga sugnaaday ridwaanullahi tacaala caleyh. Waxaan kasoo hadalnay tafsiir waa ilzaamkiina waa kasoo hadalnay taawiilkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah baan usoo qaadanay. Waxaan marka sii wadaynaa jawaabihii labada hadhay, waa qeyb casharka ee ka mid ah. Kadib waxaan ku xijinaynaa culummadaas sida tanaaqudkooda oo ta'wiilkii ay diidayeen ayagii u samaynayaan. Kadibna waxaan u gudbaynaa madhabkooda xaasilkiisu wuxuu noqon kee kusoo biyo shubanaya. Markaasaan waxaan u gudbaynaa labadii madhab oo kale, markaas inaan muqaarano ku samayno culummadii ta'wiilka qiraysay een shuruudna u yeelaysay iyo culummadii lahaa ta'wiil aan salafkii ka sugnaanin ma aqbalayno, wixii salaf ka sugnaaday maahane. Labadaa madhab keedoobaa marka awleysan, labada madhab mase la jamcin karaa, ma isu imaan karaan? Taasaan marka kadibna u gudbayna. Haddaan marka jawaabihii dhammaystirno, midda waxay ahayd waa in la yidhaahdo waxaanu ay culimmadaanu taawiilyaalkaasu waxay noqonayaan waa tafsiirun bilaazim, laazim in wax lagu fasiro. Laazim wax lagu fasiro waa anagii hor usoo sharaxnay, yacni macnihii asal ahaa kelimadu xaqiiqada ulahayd waa loo jeedaa, laakiin faa'iidooyinkii ka dhalanahayay baa un lagu sharxay weeyaan, waa sharaxaad laga bixinhayo saas la yidhi. Taa marka jawaabteedu waa laba siyood baan u fiirinaynaayo. Mid waxaan leenahay haddii aan tafsiirun bilaazim waa ta'wiilka qeyb ka mid ah, shaygii macnihii daahirka iyo mutabaadirka ah intii laga tegay macno ka laazimaya in lagu fasiraa waa midkaas, waa ta'wiilka qeyb ka mid ah, laazim waa lagu fasiraa. Kow hadday yidhaahdaan farqiga in u dhexeeya waxa weeye kaan sheegaynay kaad ujeedaan horna waa usoo iriye in macnihii asalka ahaa baad meesha adigu ka saaraysaan, laasimkaanaana muraadku yahay, annaguna macnihii asalka ahaa baa muraadku yahay, laasimkaana fawaa'id ka dhalanaysa weeyaan. Waana sida uu markuu fasirahayo wahwa macakum uu dhahahayo shiikhan la yidhaahdo Ibnu Taymiya, uuna si fiican usii faahfaahinahayo sharaxaadaas sii bujinahayo tilmiidkiisa Ibnu Qayim Aljawsiya, kitaabkiisaan la yidhaahdo Asawaaciq Almursala buuna ku faahfaahinahayaa. Waxaana aan ka soo qaadnay safxadan uu uga hadlahayo Aayaddan wahuwa macakum taawiilka ku jiraa markii la yidhi wahuwa macakum, Ilaahay bicilmihi baa laga wadaa, daata ahaan buu miciina u yahay, ma ahanoo makhluuqaadka Ilaahay kuma dhex jiro baa ilaa ka imaanaysa. Waxay uga imaanaysaa macadii waa daraf oo adinka agtiinuu ku sugan yahay bay noqonaysaa, meel kastoo joogtaan waa inala jiraan, waa inala jiraa, daata ahaan buu idinkula jiraa. Taa markuu ka jawaabayey oo ta'wiil inay tahay isagoo diidanna uu sharaxahayo, uu dhowr waxyaabood ku jawaabay. Dhowrkaa waxyaabood waxaa ka mid uu ku jawaabay inuu yidhi aayaddaana waa mutashaabih oo ah wahuwa macakum xaysumaa kuntum, waxaana muxkam ah alraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo aayadaha la midka ahaa muxkam ah oo Ilaahay daatadiisa meel ku soocaya, waa suu asagu qabo. Marka mutashaabiha halkaasaa loo celinhayaa. Haddaa loo celiyay mutashaabihii daahirkiisii soo maahan waxaa la diidan yahay, su-aashaasaa kortaagan. Wuxuu markaa diidan yahay mutashaabihii daahirkiisuu ka tegaya soo maahan, waa haa jawaabtu. Laakiin weli jawaabtaa kumuusa daysane, wuxuu yidhi aakhirkii wejka raabica ah wuxuu yidhi lafdiga daahirkiisa iyo xaqiiqadiisa midna ma ahan macinnimo oo makaan uu kula sugan yahay oo makhluuqii uu ku dhex jiro oo uu dhex joogo daatadiisu kama dhalanayso macada buu yidhi aakhirka. Maxaysan uga dhalanayn macadu? Wuxuu yidhi waxay isku khilaaftaa biikhtilaafi mutacalaqaatihaa. Jawaabta raabica wuxuu marka ka qabtay safxada 1244. Markii marayo 1245 buu wuxuu yidhi wahaya takhtalifu macadii, wuxuu yidhi way iskhilaaftayoo biikhtilaafi mutacalaqaatihaa wa masxuubiha bay isku khilaaftaa, shayga ay la socoto marka uun hadba loo fiiriyo, oo inuu kownu nafsul insaani macahu lown waa nooc inuu qofka naftiisu maciisa tahay, maca nafsii baa tiri. Kownu cilmihi wa qudratihi wa quwatihi macahu qofka maciisa tahayna lownun waa nooc kale. Kownu zawjatihi macahu lown, inay xaaskiisu maciisa tahay waa nooc kale, oo xaaskaagu maci weeye oo waa ila jiraa, yacni igama maqna, waxba igama jidho, anay uun isla wada noolna, hadday rabto magaalo kale ha jiro. Inuu amiirkiisa iyo ra-iiskiisu maciisa yihiinna waa lownun, waa nooc kale. Maalkiisu inuu la socdana waa maciisa yahay, waa lownun, magac nooc kale. Falmaciyatu haabitatun fi hada kullihi maca tanawuciha waاkhtilaafiha. Macinimadii waxaasoo dhan bay sugan tahay iyadoo kale noocyaal kala duwan. Haye, aan kasii gudubna miisaaluu marka u sheegay, miisaaladaas waxba ma qabaan. Marka macadii markaasuu wuxuu yidhi waqaayatu safxada 1246 marka waqaayatu maa tadullu calayhi maca waxay tustaa qaayadiisu waa almusaaxabatu walmuwaafaqatu walmuqaaranatu fii amrin min alumuur, arrin arrimaha ka mid ah inay ku xiriirsadaan labadan macinimada ka dhaxaysa waa intaas waxay tusinaysa, waxay rabaan ku xiriirsadeen. Wadalika aliqtiraanu fi kulli mowdic, meel kastana xiriirsigaasu bixasabihi markii meeshaas loo fiiriyo waxa u munaasabka yalzamuhu lawaasimu, lawaasim baa ka imaanaysa bixasabi mutacalaqihi, waxaas uu ku tacalluq. Markii la eego haddii la dhaho allaahu maca khalqihi, khalqiga dhan biariiqi alcumuum, kaana min lawaasimi dalika, lawaasimtiisa waxaa ka mid ah cilmuhu bihim, ilahay inuu ogyahay, wa tadbiiruhu lahum wa qudratuhu calayhim. Haddii cid khaasa macniga laga dhigo la yidhaahdo ka qowlihi ina allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuuna, kaana min lawaasimi dalika maciyatuhu lahum ilaahay binusrati wata'yiidi walmac. Macnihii marka darafnimada ahaa waa laga saaray, maba loo dejin buu yidhi macnahaas, maba loogu talagelin. Waxay faa'iideyneysaa waa iqtiraan, waxuun lagu xiriirsado, xiriirsigaasun hadbana meeshiisa laazim baa lagu fasira waa saas. Marka hadalkaa doodiisu maxay noqonaysaa? Macadu macnaheeda asalka ahay waa joogtaa, ilaa laasimka saasaan ugu fasirna inay ka wadaan, macnihii asalkaahana waa joogtaa, faa'iidooyin ay leedahayna waa loo isticmaala. Oo macnihii asalka ah muxuu yahay? Waa almuwaafaqatu fii amrin min alumuur, arrin un in laysku waafaqo. Macnihii asalkaa marka saas ma yahay? Waa maya. Macnihii asalkaa waxay ahayd almusaaxabatu muqaaranatu ama almusaaxabatu fi lmakaan aw zamaan, saasay ahayd.
Macnahaasna macno kale waa loo isticmaali karaa intii laga guro, laakiin waa laasimkii asagii baa loo jeedaa markaas. Macnaha haba yeelee asagu doodiisa waxaad kula doodi kardhaa meeshii asalka ahayd luqadii markii loo noqdo meelaan ahayn baad asal ka dhigtay, waa dood taas looga gar leeyahay. Laakiin weli macnihii uu laasimka ku fasirhayay waa u xifdisantaha, waa ilaashan karaa markaas. Macnihii ayadoon asalka ahaa laga tegin baa laasimna lagu isticmaalay, kii asalka ahaana muraadku yahay, soo hadalkooda ma ahayn, weli doodiisa waa u xanaanaysan tahay. Laakiin maxay ugu xanaanaysan tahay? Mase saxaba waa in maca macnaheedii baa loo diiday asalka ahaa. Kow taas marka haddaad taaba uga tagtid dan kalead kala doodaysaa, laakiin hadalkaaga iskeeni mahayo, doodaada markaa noqon mayso. Markaan taa ka tagno, waayahay misaaladan bal xal ha loo helo, misaaladan xal ha loo helo baa imaanaysa, taasaasaan uga gudbaya. Misaalada xalka aan rabnaa in loo helo waa midka aan rabo inay ayagii ta'wiil ay dhab u aadeen inaan muujino, midka aan rabo weeyaan. Waa dhiganaynaa marka hadalkaas jawaabtiisii iyo in laazim baa lagu fasiray meeshaan waxay sharkeebay ka qaldan tahay, waa macnihi asalka macnaha inuu ku sheego sheekha, laakiin weli macnihii laazimka lagu fasiray ay ka wadeen meesha waa yaalla markaas. Laakiin hadalkaas jawaabtiisu maxay tahay? Tan hadda adigu saa ku fasirtay sax bay yeesanaa saad ugu fasirtay, laakiin misaalada ku fasiri karin baa jira waxaa u baahan misaaladaasa marka aan misaalin doonaa, laakiin jawaabta kale aan u gudbayna. Mida shanaad jawaabteedii oo ahayd waa qalad yaa la saxay baa layidhi, qalad dhacay laakiin la saxay, qaladkaa dhacoo la saxyaa laga saxaya, salafkii baa laga saxaya. Maxaa lagu saxa? Anaan aqbalin un samaan waxaa lagu saxaya. Aan misaalo ka sheegno marka. Misaaladaas laba shay baan ku misaalinhaya, mid yacni ayagaan ka maqla dadkaa sheegaya warkaas, oo waxa weeyaan imaamka Ibnu Khusayma taawiilkii aan ka soo sheegnay. Imaamka kitaabkiisa ciladaha uu leeyahay waan ku baraarujinay, waana ka hadli doonaa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali meesheedaan uga hadli doonaa, isaga iyo Daarimiga iyo kitaabahooda ciladaha ay leeyihiin iyo dadka tajsiimka hadalla uhu ka sugnaadeen ama lagu duray iyo jawaabaha culummadu ka bixisay iyo nuquushii ciddii ku sugtay hadalkaas inay xoogaa waxaan ash ahayn culummada ka sugnaadeen soo guurinteeda. Waxaa maakin ka rabaa hadalka shiikha waa naga soo sheegnay taawiilkii uu suurada ta'wiiliyey, kaasaa waxaa la yidhi waa arrin qalad ah oo laga daba tegey, arrin qalad ah oo laga daba tegey. Bal hadday qalad tahay laga daba tegey, laba shayba aan fiirino oo nimanka ma hadalkoodaan daliishanaynay, yacni salafkii ah, mise waxaan daliishanaynay wuxuu muxuu ahaay qaladkoodaan saxaynay? Taas waa wax kale. Midda labaad, waxaas la leeyahay waa laga daba tego oo shiikhaasi uu sameeyey, ayagoo sameeyaan soo guurinayna laftiisa isla misaalkii ku sameeyey aan soo guurinayna. Misaalka labaad waxa weeyaan Imaamu Tirmidi xadiidkii uu soo saaray oo ahaa haddaa xarig dhulka toddobaad u raaricisaan lahaa bata cala allaah, lafdigii ahaa waa kii soo ta'wiiliyey. Xadiidka sixadiisu waa gooni, kama hana hadlayn, laakiin ta'wiilkiisaan ka hadlayno wuxuu kusoo ta'wiiliyey oo yidhi ahlu cilmiga baa waxay qaarkood ku fasireen bi lahabata calaa cilmihi wa qudratihi. Ta'wiilkaas marka culummadaanu kuma qancin, calaa cilmihi wa qudratihidaas kuma aysan qancin. Maxay ugu qanci waayeen? Waxay ugu qanci waayeen horta waxaan rabaa marka koowaad inaan ku sheego anuu hadalkooda soo guurinaya meeshaas aan sheegayo jismiga aan uga hadlaynay, tajsiimka aan uga hadlaynay, oo war yaab leh oon cidna ka malaysanayn baa imaan doona. Ta halkaasaan uga hadli doonaa. Laakiin taawiilka maadaama isku qancin, maxaa la yidhi? Maxaa lagu xaliyey? Gacanta waa lagu gacan sayray. Waxaa la yidhi waa taawiilu jahmiya, jahmiyada taawiilkeedii weeyataana waa daahiru lfasaad baa wuxuu hadalkaa ku leeyahay. Taawiilkaas wax kale ayadoon lagu sheegin intaas un keliya la yidhi. Midhaa waxaan isleeyahay qaladkii la saxayaa lagu daray ayana. Kitaabkiisan Majmuucu Fataawiga Sheekh Ibnu Taymiya uu leeyahay oo juska lixaad safxada 574aad, midda shaamilada ku jidhaana waa un kitaabkanay waafaqsan tahay, midkan shaamilada waafaqsan tahay oo uu ka helayo qofka safxada kale. Uu hadal intuu soo waday hadalkaa kale hadde intaanan uga dan leeyahay, intuu sharaxaad ka bixiyey su-aal la weydiiyey oo la yidhi carshiga kurawigiisa iyo waxyaabahaas ku saabsanayd, hadal kaa yaabiyana aad ku arki doonto meesha kusoo rari doono insha Allah, buu wuxuu yidhi intuu war soo waday: wakadalika ta'wiiluhu, in la awilo buu yidhi.
Bilcilmi lagu awilo waa ta'wiilu low adlaa bixablin lahabadadii buu sharxay. In la awilo bilcilmi lagu awilaa ta'wiilun daahiru lfasaad buu yiri, waa ta'wiil fasaadkiisu iska cadyahay. Min jinsi ta'wiilaati ljahmiyati, jahmiyada ta'wiilyaalkeeda nooceeduna kamid yahay. Jahmiyadu waa niman la haydaarin doonan u tegi doono markaan firqooyinka insha Allah ka hadli doono, wasaabiquuna alawaluun waa niman culummada qaar gaalaysiinayaan, qatar ah, heerkaasaa shiikhii la gaarsiiyey. Ko waxaan soo suuratu ugu tegi doonaa insha Allah, muxuu ahaay, suuratu lisraa, subxaana aladii asraa bicabdihi, suuradda magaceeda yani waxaan ka wadaa suuraddaas. Waxaan ugu tegi doonaa suuraddaas iyadoo laleeyahay waa jahmi ninkaanu wuxuu inkiray, waa Tirmidi waxaa laleeyahay soo guurin doonaa. Muxuu inkiray? Ilaahay inuu carshiga intuu qayb baneeyo nebiga qaybta kale ku fariisinayo buu inkiray, iyadoo lagu leeyahay baan arki doonaa insha Allah. Ko sidoo kaleeto waxaa hadalkaas la qaba asna ku sheegaya arrinta saas ah oo ta'wiilkaasi waa ta'wiil jahmi dhahahaya waa Ibnu Qayim, asna Asawaaciqul Mursala 1269 buu wuxuu ku leeyahay markuu kasoo hadlay arrintaas: wa amaa ta'wiilu Tirmidiyi wagayrihi lahu, uu bilcilmi ku awilay xadiidkan, faqaala shaykhunaa buu yidhi, intii unbuu u tiriya sheikhan Ibnu Taymiya, huwa daahiru lfasaadi min jinsi ta'wiilaati aljahmiya. Waa la diiday marka arrintaas. Aan ka gudubna marka. Waxaan marka rabnaa ta'wiilyaalkan la diidahayey sidii raba ha lagu cileeyey waan soo guurinaynaa iyagoo culummada iyagu toos u samaynaya, culummada inkiraysa toos u samaynaysa. Waxaa marka hadalkooda soo guurinayaa Sheekh Ibnu Taymiya oo hadda madhabkan ra'yigan kaba imaam asagu madax ka ah, hoggaanka ah. Hadalkiisaan rabaa inaan soo guura isagoo taawiilaadkii samaynaya, dhahaya shaygan daahirkiisa ma loo jeedo, macnahaas lagaba teg, laazim baan lagu fasiraan soconayn, ma ansixin baan soconayn, laazim baa lagu fasiro saan ugu soo fasirina iyadoo macnihii asalkaa loo jeedaa fawaa'idii lagu sharxa maya, daahirkan maba loo jeedo, waa mamnuuc iyadoo la dhaha. Ibnu Cuthaymiinna waa kasoo guurin doonaa kitaabkan isla mujalladkan safxada 20aad buu markuu ka hadlay sheikhu, iyo safxada 21aad buu markuu ka hadlay qurbiga Ilaahay buu ka hadlayaa. Aayaduu soo qaaday: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xadiidkii buu soo qaaday Abuu Muusa Alashcari uu warinayay: inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, inamaa tadcuuna samiican qariiban, ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi. Kaa u dhawaaqaysaan waa inkaga dhowya qofkiin raaxiladan uu saaran yahay luqunteeda asagaa uga sokeeya. Axaadiistaas u sharxa Taxqiiqul Jawaab buu yidhi marka safxada 21aad juskan lixaad. Waxa weeye an yuqaala imaa an yakuuna qurbuhu binafsihi alqurba allaazim mumkinan, inuu Ilaahay qurbi naftiisa ku sameeyo qurbi laazima inuu mumkin yahay, aw laa yakuuna, ama inuusan ahayn, labadaasu mid noqonaya. Fain kaana mumkinan, qurbigaasu hadduu mumkin yahay, lam taxtaji ilaayatu ilaa ta'wiil, aayaddii ta'wiil u baahan mayso. Wain lam yakun mumkinan, hadduusan ahayna, xumilat ilaayatu ilaa suurtoobi waayo aayaddii waxaa lagu xambaarayaa calaa maa dalla calayhi siyaaquha, waxaa aayadda kaxaynteeda tusinaysa, sida hadalka lagu wadaa waxay tusinaysa lafdigeedii ma wahuwa waxaa siyaaqu tusinayaana waa qurbuhu bicilmihi, qurbi Ilaahay cilmigiisa marka loo ego, yacni waa ogyahay wey. Wa calaa haada alqowl, midkaa siyaaqa uu tusinayo markaan ku xambaarno, fa imaa an yakuuna haadaa, inuu yahay kan siyaaqu tusinayo qurbuhu bicilmihi uhu huwa daahira alkhitaabi aladii dalla calayhi siyaaq, khitaabkii uu siyaaqu tusinayey daahirkiisa inuu yahay, aw laa yakuuna, ama inuusan daahirkiisa ahayn, labada mid taha. Fain kaana huwa daahira alkhitaab, khitaabka daahirkiisa hadduu yahay, falaa kalaam, hadda war ma jiru yiri, id laa taawiila xiinaidin, saa markaa taawiil ma jiro. Wain lam yakun daahira alkhitaabi, hadduusan ahayna, waxaan maraynaa daahirulkhitaab maaha, fainamaa xumila calaa dalika, waa lagu xambaaruu yiri, sabab daliil baa loogu xambaaruu yiri, lianna Allaha tacaala qad bayana fii gayri mawdic, in badan oo min kitaabihi ka mida Ilaahay wuxuu ku cadeeyey annahu cala alcarsh wa annahu fawq.
Fa kaana maa dakarahu fii kitaabihi, waxaa Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay fii gayri mowdic oo ah annahu fowqa alcarshi, maca maa qaranahu bihadihi alaaya, aayaddan waxa Ilaahay la xiriiriyey markii lagu daro min alcilmi ah oo wanaxnu muxuu ahaayey walaqad wanaclama maa tuwaswisu bihi nafsu daliilan, labadaasoo la isku daray inuu Ilaahay meel leeyahay oo sida yani ra'yiga sheekha u nisbeynaynay ahaa, oo meeshaasuna meel sare ay too carshiga korkiisa ah, makaankaa wuxuu rabaa ku magacaabo, waa ku tegi doonaa. Iyo in cilmina meeshan lagu isticmaalay baa ujeedkii muxuu ku tusiyey? Daliilan buu noqday mid tusinaya. Maxaana ka hadlaynaa? Suuradii ahayd daahirulkhitaab wuxuu maha calaa annahu araada Ilaahay inuu ujeedo qurba alcilmi, markaas taasuu tusinaya. Soo daahirka lagama leexan, isagaa sii cadaynaya. Muxuu yidhi? Id muqtadaa tilka alaayaat, maxaa yeele aayadahaas kale waxay keenayaan baa yunaafii ka hor imaanaya daahira hadihi alaayati, aayaddan daahirkeeda ka hor imaanaya. Calaa haada taqdiir buu uga hor imaanayaa markaan ka soo qaadno inuusan daahirulkhitaab ahayn. Wasariixu, hadalka sariixa ah oo kuwaasu ay keenayaan baa yaqdii wuxuu ka takhalusayaa oo soo afjarayaa cala daahir, midka daahirka, wayubayinu macnaahu, daahirka macnihii loola jeedayna isagaa cadaynaya. Soo taawiil maaha marka arrintaas. Wayajuusu buu yidhi, waxaana bannaan biitifaaqi almuslimiina ku bannaan iswaafaqooda an tufasara ixda alaayatayn, laba aayad midood in la fasiro bidaahiri alukhraa, ta kale daahirkeeda lagu fasiro, wayusrafa alkalaamu, kalaamkiina can daahirihi in laga leexiyaa waa banaanta, itifaaqu muslim bay ku banaanta. Id laa maxduura fi dalika, saa wax laga cararaa kuma jiraan buu yidhi, cinda axadin min ahli sunna ka mid ah. Wain sumiya taawiilan, taawiil haddii haba lagu magacaabo haddii la rabo, wa sarfan can idaahiri laga leexiya lagu magacaabo, waxaan cidna uga cararayn. Fadalika lidalaalati alqur'aani calayhi, qur-aanka tusintiisa, walimuwaafaqati sunnati wasalafi calayhi, salafkiiyo sunnadii baa waafaqay. Liannahu tafsiirun lilqur'aani bilqur'aan lagu fasiro weeye, laysa tafsiiran lahu bira'yi, ra'yi in wax lagu fasiro maaha. Waalmaxduuru inamaa huwa sarfu lqur'aani can faxwaahu, mafhuumkii macnihii un laga fahmi, faxwuhu ma ahan ankee daahirki macnaha laga fahmahayo in laga leexsho weeyaan, bigayri dalaalatin min Allahi wa rasuulihi iyo wasaabiqiin kama taqadama. Waqad taqadama buu yidhi isla meeshaas marka meel kasii horeysa waxaana soo hormaray buu yidhi cibaaradaas meel ka horeysa, annaa laa nadumu, inaanan mid ka horeysa aan kiciyo. Markuu halkaa ka hadlay buu wuxuu yidhi: waxiinaidin fasiyaaqu dalla calayhi wamaa dalla calayhi siyaaqu huwa daahiru lkhitaab. Waqad taqadama buu yidhi, waa labaatanaadka meeshuu sadar ku dhammaanay. Waxaa hormaray annaa laa nadumu kula maa yusamaa ta'wiilan, waxa taawiil lagu magacaabo o dhan macaayin mima fiihi kifaaya. Wainamaa nadumu, waxaan ceebaynaynaa taxriifa alkalimi can mawaadicihi wa mukhaalafata alkitaabi wasunna waalqowla fi lqur'aani bira'yi, qur-aanka ra'yigaaga inaad uga qowshid keli ah, taas weeye waxaan anagu diidanahay. Wuxuu soo wariyey Imaamu Axmed hadalkiisoo badan oo uu uga hadlahaya aayado ku jimcinayo, mid daahirkeeda uu ka leexanay, midda kaletana macnaha la siinhayay. Halkaa marka sheikhu wuxuu ku caddeeyey inuu taawiilkii furan yahay, waxa uun la diidahayaa ra'yi inay tahay. Nidaamkii uu soo dhigay marka ma ku socday oo intaa loo xarbinaya? Waa maya, waa hadal ka hor imaanaya. Aan kan dhamaystirno markaa kadib hadaladooda maxaan ku xambaari karnaa iska hor imaanahaya aan u gudubno. Midda koowaad waxaan rabaa kitaabkan la yidhaahdo Sharxu Lcaqiidati Alwaasitiya uu leeyahay Sheekh Moxamed Saalix Ibnu Saalix Alcuthaymiin, mujaladka koowaad, safxada 107aad, daabacaadu waa Daarubnljawsi. Wuxuu ka hadlay xadiidkii suurada sheegayo oo Ibnu Khuzeyma inuu ta'wiiliya aan kasoo hadalnay, intiibuu maray, laakiin jaranjaru u maray. Wuxuu yidhi nebiga suuban wuxuu yidhi: in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati, suuradiina mumaathalatun lilukhraa. Haddaan idhaahno bini aadanka nebi Aadam baa suurada Ilaahay leh, Ilaahay baa suura u sugantahay, Aadamna waa ku suura bay soo baxaysaa. Suura marka waa un sawirkii shayga, mana dhici kardho suuratun ilaa mumaathalatun lilukhraa. Wuxuu ku miithaaliyay haddii aan farti waraaq qoruu yidhi oo aan photogaraafka geliyo, risaaladii baa ay soo baxdo, Maxaa la leeyahay? Waa tan sawirkeedii wax meesha ka socda. Haye, marka waxaa lagu jawaabahayaa nebigii hadalkaa ku hadlana run buu sheegay. Waxaa lagu jawaabayaa jawaabta wixii duuduubka waxa weeyaan an naquula laa yumkinu an yunaaqida hada alxadiidu qowlahu tacaala laysa kamithlihi shay. Xadiidka iyo qowlkaas Ilaahay uu yiri laysa kamithlihi shay isma diidana. Haddii marka yasara Allaahu lakala jamcayna isu keensatid, haddii Ilaahay kuu fududeeyo fajmac isu keenso yiri, wasaa u jamcisa aa taqaan. Wain lam yatayasar hadduusan kuu fududaana faqul waxaa tidhahdaa aamanaa bihi kullun min cindi rabbina, waa rumaysannahay dhammaanna Ilahay agtiisa ka yimaada. Waa sax. Caqiidatunaana waxa weeye ana Allaha laa masiila lahu, wax shabaha inaysa jirin, fabidalika taslamu amaama Allahi caza wajalla, saasaa Ilahay hortiis ku nabadgelisa. Hada kalaamullah wa hada kalaamu rasuulihi, dhammaanna waa xaq, qaarkood qaar kalama beenin karo ilaa wixii waa khabar xaq. Hadalkaas markuu halkaa ka dabagalay buu wuxuu yidhi jawaabka faahfaahsan waxa weeyaan, waxaan leenahay midkii yidhi in Allaha khalaqa aadama calaa suuratihi, waa rasuulkuu soo diray allihii yidhi laysa ka mithlihi shay. Rasuulkana ma dhici karo inuu ku dhawaaqo mid ciddii soo dirtay wax beeninaysa, kuma dhawaaqi karo. Rasuulkii yidhi buu yidhi khalaqa aadama calaa suuratihi ku yidhina, wa huwa aladii qaala, waa midka yidhi ina awala zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamar, jamaaca midda ugu horeysa oo jannada gashaa suurada dayaxay leedahay. Ma aaminsantuu yidhi marka, fahal anta tactaqid ana haaulaai aladiina yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamari min kulli wajhin, dhan kasta inay qamar kala mid yihiin ma qabtaa buu yidhi. Mise waxaad aaminsan tahay annahum calaa suurati albashar, inay bini aadan suuradaas leeyihiin, laakiin fi lwadaa'ati waalxusni waljamaali wasidaarati alwajhi, xagga quruxda iyo waxaasoo kale inay calaa suurati alqamar ka yihiin, dayax suuradiisa, laa min kulli wajhin, dhan kasta aysan ka ahayn. Haddaad ta hore qabtid buu yidhi, wuxuu keenayaa oo dhan kastay kala mid yihiin annahum dakhaluu inay galeen jannada walaysa lahum acyunun walaysa lahum aanaafun walaysa lahum afwa, iyagoon san iyo indho iyo afaf midna lahayn, saa dayax ma lehe. Haddaan rabnana waxaan leenahay dakhaluu wahum axjaar, iyagoo dhagaxayba galeen, saa dayaxii waa dhagax. Haddaa ka labaad ku qowshidoo tidhaahday dhan kasta kala mid maahana, zaalal ishkaal, ishkaalkii waa kaa haraya. Halkaasna waxaa kugu caddaanaya annahu laa yalzamu min kowni shayi calaa suurati shayi an yakuuna mumaathilan lahu min kulli wajhin, inuu shay shay suuradiis yeeshaa ma keento inuu dhan kasta kala mid yahay. Warkaas uu shiikhaas sheegayaa war saxan maaha. Dhan suuraa Ilaahay leeyahay, suuradii shaksiga ahayd maya, wax ka mustaxiil. Cid buu ku suura yahana uba sii kaadi ka daran, laakiin isagaa warkiisan ka hadlay. Meeshaan rabna marka waa fain abaa fahmuka buu yidhi wataqaasara can haadaa, tan haddii fahamkaa uu ka gaabto, waqaala uu yidhahdo ana laa afhamu ilaa annahu mumaathil, inuu mumaathil yahay maahan wax kaloon ka fahmay male, suuradiisa oo kale wax kaloon ka fahma male. Taas hadday marayso maxaan samaynaa? Baahi baa markaan ta'wiilkii keentay, markaas waa ta'wiilinayna. Qulnaa waxaan leenahay hunaa jawaabun aakharu baa ah jawaab kale, wahuwa ana alidaafata hunaa min baabi idaafati almakhluuqi ilaa khalqih. Idaafadan suuratii ah oo Allah loo idaafeeyey waa idaafo makhluuq Ilaahay abuuray allihii abuuray loo idaafeeyey. Faqowluhu calaa suuratihi wuxuu la mid yahay mithlu qowlihi caza wajalla wanafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdii Ilaahay aan lahaasoo kama wado baa Nabi ku afuufay, sidoo kale laga wadaa. Walaa yumkinu ana Allaha caza wajalla acdaa aadama juz'an min ruuxihi, qeyb ruuxdiisa Ilaahay ka mida daatadiisuu siiyey miya Nebi Aadam? Maya. Bal ilmuraadu waa aruuxu alatii khalaqaha Allahu caza wajalla, waa ruuxdii Ilaahay abuuray, laakin idaafatuhaa ila Allahi bikhusuusiha min baabi tashriif, waa sharifid. Kamaa naquulu saan lena cibaadullah markii la dhaho yashmalu lkaafira walmuslima walmu'mina washahiida wasadiiqa walnabiya buu kulminaya. Laakiin haddaan idhaahno Muxamedun Cabdullah, maxaan ka wadnaa? Haadihi idaafatun khaasa. Marka nabiga suuban qowlkiisa uu yihi khalaqa aadama calaa suuratihi, yacni suuratan min asuwari ka mid ah, allatii suurooyinkaasoo khalaqaha Allah wasawaraha, Ilaahay abuur suuri, kama qaala tacaala walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum, aayadii bu akhri. Walmusawaru aadam, idan fa aadamu calaa suurati illaah buu yahay. Maxaa laga wadaa? Yacni ana Allaha huwa aladii sawarahu, Ilaahay baa suurayay, calaa hadihi suura baa Ilahay ku suurayay, allatii tucaddu axsana suuratin fi lmakhluuqaat.
Tanu soo midii laga saxay maahan Ibnu Khuseyme, qaladkii uu galo laga saxayay soo tan lafteeda maahan intaanu soo lahaa Ibnu Khuseyme kale. Waa ta'wiilkii marka wadanu keentay. Weliba wuxuu yidhi baahidu markay keentaa sidaa la yeelaya, saasuu ku yidhi. Hadalkan Ibnu Casaakir kasoo guurino, Imaamu Nawawi kasoo guurino, muxuu isla intuu ahaa. Aan ka gudbo marka hadalkiisaan kale aan soo guuriyo kitaabkiisaan Majmuucu muxuu ahaayey Fataawi wa Rasaa'ili Cuthaymiin, mujalladka koobaad, 168 safxada ah. Fasu'ila fadiilatu sheikh hal ahlu sunnati yu'awiluuna alyada fii qowlihi tacaala ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allaha yadullahi fowqa aydiihim. Yadda halkaa ku sugan ma awilayaan ahlu sunnuhu baa layidhi. Wuxuu ku jawaabay: yanbaqii an naclama ana ta'wiila cinda ahli sunnati laysa madmuuman kulah kulluhu, asaga dhan horta ceeb male, ta'wiil oo dhan ceeb male ahlu sunnaha. Bal ilmadmuumu minhu maa lam yadulla calayhi daliil, midka madmuumka waa midkaan daliil ku tusanin. Wamaa dalla calayhi daliilu, kii laakiin daliil ku tusiya hee yusamaa tafsiiran, tafsiir baa lagu magacaabay. Magacii taawiilhaa baana dhahay waa tafsiir oo maanagaa kale taawiil lagu magacaabo. Sawaaun kaana daliilu buu weliba ku yidhi daliilku muttasilan ha noqdo binasi, naskaas mid la xiriira, aw munfasilan canhu, ama mid ka soocan oo aayado kale laga fahmayo. Fasarfu daliili can daahirihi, in laga leexiyaa daahirkiisa, laysa madmuuman cala alidlaaqi, xarig fur uma ceebaysna buu yidhi. Markaasuu laba mithaal kuu sheego: mithaalu ta'wiili bidaliilin mutasil, daliil mutasil ayadoo wax lagu taawiiliyo mithaalkeedu waa maa jaa fi lxadiidi athaabiti fi saxiixi Muslim fii qowlihi tacaala fi lxadiidi alqudsiyi: cabdii yaa cabdii juctu falam tudcimnii wamaridtu falam tacudnii. Waa hadalkaa daahirkiisu muxuu noqon? Addoonkaygu anaa gaajooday baa Ilaahay ku leeyahay, imaadan quudin, waan jiraday, imaadan soo booqan. Xadiidkan daahirkiisu waxa weeye biana Allaha nafsahu huwa aladii jaaca wahuwa aladii marid, waxaa jira inuu Ilaahay yaa gaajooday. Wahada gayru muraadin qatcan. Xadiidkana muxuu yahay? Daahiru hada alxadiid waa daahirkiis. Wahada gayru muraadin qatcan, ma ciddii dan baa la arkay inuusan muraad ahayn, mise waxaan dhahnaa sidii ragga qaarkood laga sheegahaya lilaahi maradun laa ka maradina, ma dhahnaa? Suurtoobi ka dhaawa waa maxay? Fafasira hada alxadiidu binafsi alxadiid, xadiidkan isla xadiidkaa lagu fasiray. Kow, faqaala wuxuu yidhi: amaa calimta ana cabdii fulaanan jaaca falam tudcimhu wacabdii fulaanan marida falam tacudu. Addoonkaygii hebel ahaa inuu gaajoodoodan quudin, kii kaloo hebel ahaa inuu jiradoodan soo booqan. Haddaad booqan lahayd waad igaaga heli lahayd sawaabkii, sawaabba ka heli lahayd. Marka xadiidku sidiisa waa xadiid muhiim ah. Wixii oo dadkaasoo kaleeto lagu beelaa waa waxaan ka habaabay oo loo baxsanayo. Kow, marka faladii sarafa daahira lafdi alawal, midka hore lafdigiisa daahirkiisa leexshay, ila hada almacnaa dambe u leexiyay, huwa alxadiidu alqudsiy nafsu, waa xadiidka laftiisa. Xadiidku taawiilkiibuu bana baraya inuu dhacahayo. Soo marka horeba Ilaahay ma awoodin inuu saan cabiro nebiga suuban sancan oon looba baahan daahirkaas intii marka hore la sheego su'aalu ka timaado kadib laysu sharxo, ma awoodin. Xikmada ku jidhaasoo in shaygan lagugu muujiyo cibaaro ku saamaysa soo ma ahan, isagoo macnaha daahirkeedana aan loo jeedin. Axaadiis quraan axaadiistii baa laga qaadanayaa in hadal la adeegsado taawiil u baahan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi bi faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Lafdigaa daahirkiisu muxuu yahay? Markaad akhrisid qirada dhamay horta, faidaa qara'ta, markaa akhrisid. Annaka idaa bada'ta alqiraa'ata lam tastacid, markaa bilaabaysa la imaan maysid, laakiin qad dalla daliilu lmunfasil, daliil ka soocan baa wuxuu tusiyey aan kan ahayn kanna la socon, calaa ana macnaa idaa qara'ta ay idaa aradta an taqra'a, markaa rabtid inaad akhrisid inuu yahay. Weliba daahirkaas culamo qaarkeed baa ku tagtoo tiri waa markii la akhriya kadib, daahirka culamo qabto. Laakiin iraadadii baa bilficli lagu cabiray samaynoo maxaa looga cabiray buu yidhi. Macna cajiib uu sheegay: liyubayina ana almuraada bidalika aliraada bidalika aliraadatu almuqtarinatu bilficli, doonisoo dhan inaan loo soconay doonis ficilka la xiriirta markaa rabtid inaad samaysid. Haddii lagu dhihi lahaa idaa aradta la muujin lahaa waagaa rabtid, haye berri baan rabaa, marka haddeer aan sii akriyo acuuda ka imaan lahayd. Marka waxaa lagu muujinaya waa rabitaan ku dhow ficilka, ficilka saasaa loo cabir.
Markan wuxuu yidhi, marka qaacidadaa fahano, waxay maxay tahay taawiilkii daliilku ku istaagay laysa madmuuman inuusan ahayn, baan carafnaa aljawaaba can alaayati alatii saaqaha saa'il, aayaddii saa'ilku keenay markaasaan jawaabteeda garanayna. Muqadamadii marka maxay noo noqoto? Shayga lafdigiisa in daahirkiisa in laga leexiyaa ceeb ma leh haddii daliil loo heliyo. Daliil la-aana in loo leexiyo culimmadii ma qabto iyo tashahi maya, in waxay qabeen daliil un kugu qasbo. Weliba maxay yidhaahdeen? Baahi waa inay timaado weliba taawiilka, haddii kale waaba iska tafwiidinayna, cagtaanba ka dhigayna ilaanaa macnee asiibayna ma ogin. Marka markaas aan ka jawaabno, wuxuu yidhi asxaabtii sulxulxudaybiya ma Ilaahay bay la mubaayacoonahayeen? Marka hum fi lxaqiiqati kaanuu yubaayicuuna nabiy, dhab ahaan nabigay la mubaayacoonay, cidda isla gacan qaadayeen waa nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Yubaayicuunaka Ilaahay soo yiri ilaaye, laakiin markuu rasuulku mubaliqan can illaahi subxaanahu saarat mubaayacatu rasuuli ka mubaayacati illaah, rasuulka mubaayacadiisii ta Ilaahay bay la mid tahay, maadaama uu Ilaahay xaggiisa wax ka gaarsiinayay. Wasaara aladii yubaayicuhu, midkii nebigu la mubaayacoonayaana wuxuu noqday kaannamaa yubaayicu Allah, sidaasoo Ilahay mubaayic. Soo taawiil maaha, iska cad, saa daliil baa loo hayaa. Marka Ilaahay yidhi yadullaahi fowqa aydiihimna, almacluumu ana yadallaahi xaqiiqatan, yadda xaqiiqada ah waa tiisii, taas ra'yigu isagu qabay waa ogna, laysat fowqa aydiihim, gacmahooda ma kor saarna. Wa ana alatii fowqa aydiihim cinda almubaayacati hiya yadu rasuulillahi sala Allahu alay slam, midda dul saaran waa nebiga gacantiisa, laakin arasuula kaana mubaliqan, halkaasuu ku taawiiliyey nidaamkaasu. Markaa kadib wuxuu yidhi wayajuuzu an naquula yadullaahi fowqa aydiihim calaa sabiili lculuwi lmutlaqi, culuwigii mutlaq aha markaan eegno oo aan yacni caalamkaana iyadu ku dhex jidhaa Ilaahayna leeyahay aanan fiirina, dhan kale aan ka eegno, arrimihiisaas ha wato, laakiin anagu waxaanu ka markhaati furay wey jidkay. Maxaa marka hadalkaa nooga soo baxday? Inuu hadalkoodii hore hadal ka hor imaanaya meeshan yaalla. Maxaa marka hadalkaa ku xambaarnaa? Tanaaqud baan ku xambaarnaa. Ra'yigooda muxuu yahaan dhahnaa culummada? Culimmadan ra'yigoodu haddaan dhanniga wanaajino waxa ay noqonaysaa inaan idhaahno ra'yigooda ay qabaan oo saxda ah waa midkan, waana waafaqsan yahay midkii ay dadka culummada ay qabeen, Imaamu Nawawi, Ibnu Casaakir, Ibnuljawsi, Alkhataabi, culimmadii ahlullahi qabeen, ahlu sunnaha culimmadeedii, ashaaciro iyo keyrkoodba waxay qabeen baa ra'yigan waafaqsan yahay. Taawiilka haddii daruuro loo helo ama danu keento waa lagu qasban yahay, haddii kaleetana oysan duruufu kugu kalifinna waa ka joogaysaa. Intaasaa warkoodii tegaya. Warkaasu marka warkoodii hore maxaa marka ku xambaaraynaa kaloo khilaafsanaa? Waxaan warkaa kale ku xambaaraynaa waa war laga yaabo inuu si khaasa usoo baxay. Qofku markuu qof radinahayo waxaa laga yaabaa inuu ku mubaalaqoodo. Markii uu xoogaa qofku kuleyl galo, hadde waa bini aadan, dadkii qofkii waa qaldamaya. Warkaas marka war uun aan maaragtay aan go-aankoodii qaraarkoodii ahayn ee duruuf khaas la wadatay aan kasoo qaadno. Waa mid aan waxaan kasoo qaadi karnaa mahmaahiyada Soomaalida oo kaleeto. Waxay yidhaahdeen ninbaa hilbo intuu weel ku qaaday oo gacmi dhalada saartay, wuxuu yidhi hilbaha hala qaybsado, qaylina, war hilbaha hala qaybsado, hilbaha hala qaybsado. Nin baa yiri baa la yidhi dhulka dhig hala qaybsaday, adaaba kursida goormaa la qaybsanaya hilbaha, dhulka dhig. Marka culummada hadalkoodii hore maxaan ka soo qaadnaa? Rabshaa socotay, hilbaha la qaybsaday ah, hadda dhulkay dhigeen Soomaalida. Markay dhulka dhigeenna waa la heshiiyo, isku mid baa la noqday ra'yigaas. Waa haddii atbaacdooda naga aqbasho, laakiin saas anugu arkaya